Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Faadimo Warsan Sheekh Maxamed. Channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Asxaabteyda sharafta badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo, goor iyo ayaanba isku soo noqod wanaagsan. Maadaama muddo aanu kala maqnayn, xoogaa channelkana aan ka yara maqnaa, aan ka mashquulay mashquul saa'ida. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa cafi iyo caafimaad. Ramadaanka soo socdo ee noo bilowmanayo ee waxa yar inooga harsan yihiin, Allah Raxmaanka waxaan ka baryaynaa kuwa ka qayb galay in Ilaahay uu nagu daro, kuwa ka faa'iidaysto Ilaahay inuu nagu daro, kuwa dembigooda lagu dhaafana in Ilaahay nagu daro, isagaa Raxmaan ah. Run ahaantii waxaa jiray clip muddo hore la ii soo diray oo rabay in aan ka jawaabo, laakiin mashquul la adligiis waqti ay igu qaadatay inaan clipka ka jawaabo. Waana nin caytamayo oo aan u arka runtii caydiisu inay tahay cay aflagaada ah, cay adab darro ah, cay doqonnimo ah. Bal aanu isla aragno inta aan waxa aan rabo inaan ka dhaho aanan ka dhihin, insha Allahu biidni Illaahi Raxmaan.
War Ilaahay baan kugu dhaariyey, geri iyo koombo, dad koomba ah ma ku aragteen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya? Sheegadee, sheegadee. Koomba haddaa aragtid, waxaad ku arkaysaa dukaamada. Xataa dukaamadii way ka ilbaxeen koombada, waxay isticmaalaan waxa loo yaqaano miisaan. Waxaa laga yaabaa suuqa badarka, geleyda, masagada inaad koomba ka heshid. Ya adigii kan Raxweyn waxaa lagu qanciyey koombo oo xataa dukaamada aan laga helin. Dad koomba ah xitaa Xamar aan joogin ayaa la yidhi adi koombaa tahay. Wuu ku qanacsan yahay, ayaa koombaan ahay. Geri oo duurka ku jira oo magaalaba aan imaan karin ayaa la adi geriyaa tahay. Walba maad sheegatid ey, maa sheegatid ey baa fiican be. Haddii qabiilaadkan kala xataadan sheeganaynin oo magaalooyinka jooga, walba ey baa xayawaanaadka dad la noolka ah, ey maa iska sheegatid? Ha maa iska sheegatid? Ma intaa geri sheegan lahayd? Hadda maanta haddaa geri aad u dhawaaqdid oo gurmad aad weydiisatid, intee in la eg baad isleedahay wuu ku imaan doonaa? Sheegde, geri maanta u dhawaaq, geri o isoo gaadhay. Waxaa ka dhow eygaa ka dhow. Eyga haddaa u dhawaaqdid wuu ku imaanaya. Eyga haddaa u dhawaaqdid, marka ey iska sheeg adiga. Haddaadan bani aadam waa ka baxday. Waxaa macnihii maskaxdaada inay kooma ku jirtaan kuu sheegaya. War adig koomaa ku jirtaa. Marka xaywaan xataa karaa durba. Marka raxaweynta la leeyahay geri koombaa tihiin, waxaasaa tihiin. Koo hadda guddoomiyaha baarlamanka Kismaayo jooga, Kismaayuu joogaa, Raxaweynuu matalayaa baa lagu leeyahay. Magaca Raxaweyn waayo, laakiin kursiga waxa uu ku saaran yahay inuu geri yahay. Ey inuu qaataa fiicnaan lahay, ey inuu qaataa fiicnaan lahay, because eyga magaalooyinku ku nool yahay, laakiin geri.
Waxaa halkaas oga baxayaa ninkii soo duubay clipkii uu ku caynayay beelwanta Geri Koombe ee Ilaahay barakeeyey, beesha geesiyada iyo garaadada, suldaanada iyo ugaasyada, caaqilka iyo waxgaradka, culimo oo diinka Soomaaliyeed Ilaahaygii Raxmaan ahaa uu ka dhaliyey ayuu u gafay. Muxuu ku tilmaamay? Wuxuu ku tilmaamay ey iyo waxaan annagu aanan shaqo ku lahayn. Dabcan kolley isaga eyga dhaqdo sidaan filahayo. Uma caynayo beesha sharafta leh ee weyn ee Raxan Weyn, uma caynayo, uma caynayo. Inaan u gafo beesha Raxan Weyn ah lagama yaabo. Sababtay tahay waa dad iga mid ah, waa jiirkaygii, waa dhacaankaygii iyo dhiiggaygii. Laakiin isagu muxuu yahay? Isagu muxuu yahay? Macallinka Lugeeyo muxuu yahay? Xaqiiqdii sida aan ku ogahay Macallinka Lugeeyo iyo inta aan ka aqaano, inuu yahay nin sixiroolo ah, ka soo saaro Villa Soomaaliya madaxda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku saaray sixir la og yahay, saacad walbana uu sheegayo oo uu ka hadlayay oo isaga afkiisa uu isku kashifayo, uu ku yidhi: "Dadku waxay i dhahaan ma sixiroola, ma jin buu adeegsadaa, yaa u soo warramo waxa Villa Soomaaliya ka dhaco."
Yaa kuu soo warramo? Taasaa xaqiiqa. Yaa kuu soo warramo? Waxa Villa Soomaaliya ka dhaco yaa kuu soo warramo? Xasan Sheekhna berri ka saar. Haddaad ka saartid xitaa oo Villa Soomaaliya aad berri ka saartid xitaa, waxaa lagu ogsoon yahay wixii aad shalay ahayd wax kale noqon maysid. Shalay waxaa ahayd ayaad maanta ahaanaysaa, waanaad ahaan doontaa. Laakiin maxaad ku tilmaantay guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland hadduu yidhi waxaan ahay nin geriya, laakiin waxaan ka tirsanahay beelaha Raxan Weyn, hadduu yidhi, ma eed buu ku yeeshay mise ceeb buu ku yeeshay mise dhaleecuu ku yeeshay? Soo ma ogid beesha Gari Koombe inay tahay beel aada u ballaaran, meel kastana ay joogto? Gurmadka aad sheegaysid inay geesihiisa haddaba taagan yihiin, soo ma ogid? Ragga uu ku seexdo, uu ku gamo, uu ku soo kaco inay Gari Koombe yihiin, ma ilowday? Ragga uu tirsanayo, uu xisaabsanayo oo uu leeyahay anigu waxaan ahay nin Gari Koombe ah, waa nin ku faanayo beesha uu ka soo jeedo, ogsoona reerka uu la degan yahay, lana dhaqmay, lana dhiig yahay. Raxan Weyn waa beel ballaaran oo weynaan badan, beeshaas ayuu ka tirsan yahay isaguna. Waxaa tiri koombo iyo gasac waagii hore ayaa wax lagu miisi jiray, dukaamadii baa ka guureeno miisaan baa loo wareegay. Miisaanba ma jiro hadda, miisaan waxa la dhaho xitaa ma jiro. Haddaad miisaan xitaa adigu la bixi lahayd, miisaan xitaa ma jiro. Qolo aan kugu tilmaamo iyo qabiil aan kuu caayo iyo qolo aan ku dhaho qoladaasaa tahay midnaba ma jirto. Raxan Weyn oo aad isku kabaysid aanan ka ahayn. Ma tihid dhalad Raxan Weyn, ma tihid dhiig Raxan Weyn, laakiin waxaa tahay adiga oo kale kalab la soo adeegsaday, ey la soo adeegsaday baa tahay. Geri waxaa ku tilmaantay duurjoog iyo xawayaan, noolaha ugu quruxda badan ee Ilaahay ifka keenay marka uu duurjoog yahay waa halgeriga. Qurux markii la dhaho, rag iyo dumar qurux, qiimo iyo qaayo Ilaahay siiyey ayaan nahay. Haddaan nahay beesha Geri Koombe, waxaan nahay indhaha nuurkoodu, araggoodu waa annaga. Hadduusan geri jirin, yaa isu iman lahaa? Cid isu iman lahayd ma jirto. Haddaad istiri maxay oga dhasheen beesha Daarood Ismaaciilna, barbarkaygay taagan yihiinoo waa dhacaankaygii iyo dhiiggaygii. Laakiin adigu maanta qolo aan kuu caayo iyo qabiil aan kuu caayo runtii ma hayo, mana arko. Beesha Raxanweynna kuuma cayni karo adiga oo ah oday xunoo sixiroolo ah oo Villa Soomaaliya sida sixirka loogu sameeyo madaxda joogto yaqaano. Sixirkaaga, saamigudubkaaga iyo xumaantaada iyo qaabdarradaada iyo qanaacad la-aantaada iyo iimaan la-aantaada hadday kula soo gashay beesha Garikombe, waa kaa gubaynaa. Madana intaan kuu qaadano baan saa kuugu dhajinaynaa, dab baan kaa saaraynaa bartad Garikombe ka dhahday. Haddaad ay nagu tilmaantay, dabcan waxaan u malayaa dadka islaamnimadoodu ay yar tahay ee eyga dhaqdo inaad adigu ka mid tahay. Qanaacaadkaaga iyo iimaankaaga ayaa intaa wuxuu ku gaarsiiyey inaad dad bini aadan ah ee Ilaahay karaameeyey, ee culummo leh oo caamo leh oo sheekhyo leh oo la ogsoon yahay dadkii dunidan soo gaarsiiyey diinta inay yihiin beesha Garikombe, inaad ku tilmaantid ey. Diin la-aantaada taa ku gaarsiisay iyo iimaan la-aantaada ayaa ku gaarsiisay inaa ey ku tilmaantid. Laakiin dhaqankaaga waxaan u arkaa dhaqanka eyda dhaqdo inaad tahay. Adiga waxaa tahay ninaan eyda ka ood sokaynin ee la walaala, la dhashay, la dhaqana, la dhiiga. Waxaad meel kula xorootaa eyda, waxaad ku abtirsataa eyda. Waxaa tahay jin aan.
Aan insiba ahayn. Waxaa tahay shaydaan sixirka ku faano. Waa ninka la yidhaahdo Aadan Something, macallinka lugeeyana isu yaqaano. Haddaad lugayso, xeradayda iyo xeendaabkayga soo gal. Anaa ah gabargari koomba ah, anaa ina Sheekh Maxamed Inshaara. Shaydaanna waxba igama qaado, jinna waxba igama qaado, intaba waan ka adkahay. Ibni Aadan ishiisaan waxba iga qaadi weyday. Saa waa adiga. Bal anigu ii soo adeegso waxaad Villa Soomaaliya u adeegsato. Nacallaa wasiirtaada ku yaalle, xaaraan yahow, xaaraan ku dhalay. U geeya kilibkayga ninka ku aflagaa doonayo beelweynta Geri Koombe ee sixiroolaha ah. Kaale, annagu sixirka wax nagaga qaad. Sababtay tahay, waxaan kaaga adkaanay diin, waxaan kaaga adkaanay cabsi Ilaahay, waxaan kaaga adkaanay cilmi, waxaan kaaga adkaaday wanaag iyo sharaf. Waxaad beesha Geri Koombe isku dayday meel kastoo ay joogaan inaad wax yeelayso ood sixirtid, laakiin reeraad sixri karta adigu ma nihin. Annagu shafka iskagama kaadina sidaadoo kale. Ninka sixiroolaha ah waa nin Ilaahay ka furtay, waa ninaan Ilaahay aqoonin, waa nin markii horeba diinta Islaamka bannaanka ka soo baxay. Kaas baa tahay. Waxbaad nooga tari weyday. Marka waxaad istiri wax waad ka qaadi weydaye, bal hadda dadka u shaaci ninka joogo Jubbaland inuu nin Geri Koombe yahay, baarlamaankiisa guddoomiyaha ah inuu nin Geri Koombe yahay. Hoos waxba waad uga qaadi weysee, sare u qaad. Oo haddaad u qaaddo, sowma ogid inaan anigu Jubbaland leeyahay? Sowma ogid inaan Jubbalandad rasmiya ahay? Ma og tahay inaan gabar Waamo ahay? Ma og tahay inaan wiil Waamo anigu leeyahay? Waa meeshaan ku dhashay, ku dhalay, ku dhaqmay, in aqaano, in garanayo. Jubbaland waa badkaygii iyo barahaygii anigu aan ka imi. Waa meesha aan astaanta ugu weyn ee Jubbaland ama Waamo aan ku leeyahay, ee ceelkii Faangaalla ahaa ee Axmed Cali Gaalalays ku dagaalamay. Waa meeshii gaalada looga kiciyey qaawnayd. Waa meeshii suldaanadii iyo ugaasyadii lagu doortay beesha Kablalax, Absame ama Koombe dhinacay ahaataba, Kuumade ama Koombe dhinacay ahaataba. Absame waa meel soke oo meel sokuu taagan yahay. Kuumade guudkiisa iyo Koombe guudkiisa barta loogu doortay ugaasyada iyo suldaanada. Waa meesha ay ku dhasheen oo ay ka soo jeedaan suldaanadii Jubbaland ama suldaanada Waamo ama ugaasyada Waamo, barta ay ka soo jeedaan weye. Markaad sixir waxba iiga qaadi weysay oo aan Qur-aan kaaga awood batay, oon Alla ka cabsi kaaga awood batay, oon sharaf kaaga awood batay, oo diin kaaga awood batay, ninka xiiranow, waxaad iigu soo gabatay inaad ay igu tilmaantid, ay la dhaqan yahow eylaha ah. Bisha Rabadaan intaysa soo gelin baan islahaa ninkaa kilib u duub, laakiin mashquulkayga ayaa iska batay. Waxaan leeyahay ha la gaarsiiyo ninka soo caayay beesha Garikombe. Waxaana idinkaga tegayaa, asxaabtayda, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo kilib deg deg ah mar kale soo gelin doono wakti Ilaahaygii Raxmaan ahaa hadduuna siiyo. Ad baa idinkugu mahad celinayaa.